Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ardayda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka iyo idaacadda. Waxay noo sii socda chapterkeenii shanaad ee wax soo saarka badda, khayraadka badda iyo wax soo saarka badda, ama si kale haddaan u dhigno marine resources and production oo fishingkiya. Waxa weeyaan waxay noo sii socda casharkeenii hore. Casharkii saddexaad ayaynu soo dhammaynay. Marka waxaan iminka inoo bilaabi doonaa waa casharkii afaraad, casharkeenii afaraad. Casharkeena afaraad ciwaan ka horeeya waxaa la yidhaha types of fishing systems, hababka kala duwan ee ama systemyada kala duwan ee loo kaluumaysto, oo aynu u qaybin doono dhowr qaybood. Aan isleegna haddaba. Qodobka ugu horeeya ama nooca u horeeya waxaa la yidhaahdaa inshore fishing system baa la yidhaha. Inshore fishing system. Inshore fishing system marka laga hadlayo, isagu waxa weeyaan waa involves, wuxuu ku lug leeyahay, fishing, kalluumaysashada, close, u dhow, to the shores, xeeliyada, in shallow sheltered waters, meelaha biyaha guntoodu ay gaaban tahay, from the coast, ka bilow xeebta, up to 70 kilometer, ilaa 70 kilometer. Marka xagga badda xeeligeeda marka laga tago ilaa 70 kilometer spaceka ah ka kalluumaysiga laga kalluumaysto ayaa waxaa loo yaqaanaa inshore fishing system. Ka kalluumaysiga laga kalluumaysanayo kasoo bilow markaa coastiga, halka ugu sokaysa ee landka ugu dhow, ilaa 70 kilometer soco, inta ka kalluumaysiga laga kalluumaysta waxaa la yidhaha inshore fishing system. Haddaba inshore fishing system marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa ujeeddada u weynee loo isticmaalaa waa for subsistence purposes, waa ujeedo quud. Had iyo jeer systemka loo bixiyey ka kalluumaysiga inshoreka loo bixiyey, dadku waxay u kalluumaystaan sida iyagu u quudan lahaayeen, ee ujeedadoodu ma aha inay ka ganacsadaan. Waxaana isticmaala less developed countries, dalalka dakhligooga uu soo korayo, sida Africa iyo Asia. Tusaalayaasha waxaa ka mid a kalluumada noocan lagu soo qabsada inshore fishing systemka kalluunka nooca la yidhaha shellfishka. Waxaa ka mid oo kale noocyo kale oo kamida aan kalluun ahayn laakiin noolayaasha badda ku noole la yidhaahda crustaceanska, oo ay ka mid yihiin shrimpskii iyo crabskii tusaale ahaan. Marka inshore fishing systemka waxa furo u noqonaya inaad garato in spaceka laga kalluumaysanaya uu yahay kasoo bilow markaa xaggii shoreka, the coast, shore of the coast, ilaa 70 kilometer. Ujeedada u badana waa subsistence purpose, haddii oo quud bay dadku isticmaalayaan waxa ay soo qabsanayaan. Nooca labaad waxaa la yidhi isagu offshore fishing system, oo kani markaasi kaa horunbuu opposite ku yahay, on iyo off bay kaleyn. Kan markaa waa 70 wixii kasii fog buu noqonaya. Markaa aad baa loo sii fogaanaya. 70 kilometer wixii kasii fog ka kalluumaysiga laga kalluumaysanaya isna waxaa la yidhahaa offshore fishing system. Marka kan waxa weeyaan waa involves, wuxuu ku leeyahay large scale fishing, ka kalluumaysi la kalluumaysto si baaxad weyn loo kalluumaysanayo oo ka dhacaya biyaha badda 70 kilometer wixii ka fog ayuu ka dhacay. Marka inshore iyo offshoreku waxay ku kala duwan ugu muhiimsanay waa labada. Midna waxaa laga kalluumaysanayaa kasoo bilow markaa xeeligii badda ilaa 70 kilometer space, midna 70ka iyo wixii kasii shisheeyo intay doonto noqon karta ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin oo muhiima, kii hore wuxuu isticmaalayay vessels yaryar ama maraakiib aan waaweyneyn. Kan laakiin waxaa la isticmaalaa, maadaama badda guntii la gelayo, very large vessels, maraakiib aada u waaweyn oo weliba wata cooling refrigerators, qabiyey eenaydii galaaseeradii wax qaboojinayay And may remain at sea, baddana waxay ku jirayaan, for several weeks, dhowr week, at a time, hal mar keliya. Qaarkood bilaabay ku jiri karaan. Kan markaa isaga waxaa isticmaala dalalka horumaray sida Jaban, Western Europe iyo North America ayaa ka mida. Marka labadooda marka laga hadlayo, differenceka u weyn ee udhexeeya wuxuu noqon doonaa saddex baynu kasoo qaadan karnaa. Inshoreka isaga waxaynu nidhi, waxaynu u qaybinay markaa laba qaybood systemyadan. Mid waxaa la yidhaha inshore baa nidhi, ka labaadna waxaa la yidhaha baynu nidhi offshore. Marka inshoreka iyo offshoreku waxay ku kala duwan yihiin, inshore marka laga hadlayo isagu waxa weeyaan ka kaluumaysiga 0 ilaa 70 kilometer baan nidhi, 0 ilaa 70 kilometer. Kanna kasii bilow 70 kilometer iyo markaa beyond buu noqonaya, wixii kasii fog buu noqonaya. Sidaasi darteed labadooda difference aada iyo aada u weyn ayaa u dhaxaynaya. Waxyaabaha kale aynu ku kala duwanay inshore iyo offshore waxaa ka mid ah, inshore fishingka waxa isticmaala marka badanka dalalka aan horumarin adduunka, less developed countrieska. Kanna waxaa isticmaala more developed countrieska. Kan hore waxaa la isticmaalaa maraakiib aan aada u waaweyneyn oo small vessels baa la isticmaalaa. Kan large vessels baa la isticmaalaya. Marka differenceka ugu saddexdaa difference ayuu noqonaya marka laga hadlayo. Waayahay, halkaa waxaynu kaga tegi doonaa types of fishing systemkii. Waxay inoogu xiga markaa types of fishing methods baa isna inoogu xiga. Types of fishing methods, types of fishing methods. Marka kan marka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa waxay u qaybiyaan si guud baa la yidhaahdaa. Adduunka marka laga hadlayo laba qaybood oo waaweyn baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhaha traditional, waa hab dhaqameedkii kaluumaysiga, habkii dhaqankee loo kaluumaysan jiray. Traditional fishing methods baa la yidhaha fishing methods. Ka buuggeenu uu markaasi isagu aadka uga hadlayaa maaha traditionalka, isagu waxa weeyaan waa nooca la yidhaahda modern fishing methodska. Marka modern fishing methodska ayuu buuggeenu u kala qaadaya saddex qaybood oo aynu arki doono. Marka traditional fishing methodsku waa kalluumaysiga habka dhaqanka loo kalluumaysan jiray. Waxaa ka mid ah tusaalehaan oo kale, iyadoo berigii hore la isticmaali jiray harpooning wax la yidhaa, oo waran baa lasoo qaadaya, biyihii ayaad la tegaysaa, kalluunkii baad raadinaysaa, waxa weeyaan warankaasaad ku dilaysaa ama leebkaa iyo qaansada. Harpooning baa la odhan jiray oo berigii hore aada loo isticmaali jiray. Basket baa jiray isaguna, baskets, habka saladaha lagu qabsado kalluunka, isaguna waa traditional fishing. Waxaa ka mid ah tusaalehaan oo kale, iyadoo la sameeyo meel barrierska waxa la yidhaahdo ama barricadeska, oo meelaha biyuhu ay fatahaan, webiyada oo kale markay soo fatahaan, ayaa dadka tuulooyinka ku noole waxay sameeyaan, webigii markuu soo fatahayo, intaanu soo fatihin ayaa waxay sii samaystaan ceelal. Webigii iyo kalluunkiibaa isla soo fatahaya biyihii, kadibna biyihii macal kalluunkiibaa buuxsamaya. Dan marka biyihii webigu ay yaraadaan, halkan hartii ceelkiisii wuxuu uga imanayaa ninkii beeroolaha ahaa ama tuulada ku noolaa biyo u buuxsamay macal kalluun ku jira. Kadib si yaroo fududunbuu meesha uga qaadanaya. Waa barriers ama barricades baa la odhan jiray. Waa traditional fishing methodskii buu noqonaya. Waxaa jira isaguna modern fishing method. Xitaa waxaa jira qaar iyaguna isticmaalay jiray beriga dhaqankii hore herbs. Oo maxay herbsku noqonayaa? Waxay soo qaadayaan dhir bay soo qaadayaan, way burburinayaan, kadibna waxay ku daadinayaan meeshii ku noolaa kalluunku, sida webigii iyo harihii oo kale. Kalluunkii dhirtaasi waa dhir suuxinaysa, kalluunkii waabuu suuxayaaba, kadibna isagoo suuxsan bay aayar ka soo qaadanayaan meesha. Dhammaan afartaasi waxay tusaale u yihiin hababkii dhaqanka ee loo kalluumaysan jiray. Badanka markaa iminka aada looma isticmaalo, meelaha qaarkood ba waxay laga yaabaa inay isticmaalaan basketkaasi. Modern fishing methodka marka laga hadlayo, waxaa la isticmaalaa isagana qaar waxa weeyaan nets baa la isticmaalaa, shabagyo, okay. Qaarna line baa la isticmaalaa, by lining baa loo yaqaanaa, by lining. Marka qaarna waxaa loo yaqaanaa by traps, oo dabin baa la sameynaya. Saddexdaa qaybood ee waaweyn baa loo qaybinaya, iyadoo marna shabag la isticmaalayo, marna layman loo dhigayo, iyaguna waa noocyo kale oo shabaga, iyo trapskii. Saddexdaasaynu isagana markaasi u qaybin doonaa, waanaynu arki doonaa hadduu Ilaha idhaahdo, shabagyada iyo lineska iyo kuwa kale ee markaasi trapska samaynaya. Waxaa soo raaca isaguna modernka mid kale oo la yidhaha isagana whalingki, oo waa habkii loo qabsanayay nibiriga ayuu noqonaya. Okay, haddaba aynu toos ugu noqono markaa types of fishing methodska. Ku raagi mayna qaybtane, labadaa qaybood baynu u qaybinanaa, traditional method iyo modern method. Markaa traditional methodka waxaa la isticmaalaa habab yaroo simple ah, sida gacmaha, waran baad isticmaalaysaa, leeb baad isticmaali ama saladaa la isticmaalaa. Waa traditionalkii. Modern methodska isagana waa large scale fishing method, kaa horena waa small scale fishing method.
Kan large scale fishingka la isticmaalayo waxaa lagu isticmaalaa had iyo jeer eenaydii qalab aada u ballaadhan, maraakiib aada u waaweyn, shabagyo aada u awood badan. Okay, haddaba waxaynu geli doonaa markaa si toosa markaa isaga types of fishing methodskeeni baynu toos u gelaynay. Waxaa ugu horeeya by nets, markaa iyadoo shabag la isticmaalayo. Markaa shabagyada la isticmaalayo waxaan ugu horeysiinaynaa shabaga nooca loo yaqaano drift nets. Drift netsku maxaa ay yihiin? Kuwa waxaa la yidhahdaa waa long nets, waa shabagyo dhaadheer oo vertically, si markaasi taag ah, hang in the water, biyaha loogu taagayo oo biyihii dhex taagan. Because maxaa yeelay they are weighted, waxaa miisaamaya along the bottom edge, xagga hoose markaa miisaanbaa markaasi xajinaya oo xaggii hoose wax culus baa haya oo dejinaya, and supported along the top, xaggii sarena markaa waxa ka xajinaya by floats, wax u suurto gelinaya inuu sabeeyo. Marka dushii sarena uu ka sabaynayaa oo ma degaya, xaggii sarena wax culus oo dejinaya ayuu ku leeyahy. Drift nets baa loo yaqaanaa kuwaasi. Kalluunkana waxaa weeyaan waxaa lagu qabtaa, kalluunkii uu gelayaa, kadibna waafihiisii baa qabsanaya, kamana bixi karaayo. Marka drift netskaasi waxa weeyaan sawirkooga haddaynu eegno waa kuwa halkaa inoogu yaala. Waxa weeyaan doontiiba xaggaa ka xajinaysa, hoostiina waa uu degaya, xaggaa sarena waa uu ka sabaynaya. Kadibna markaa kalluunkii isagoo socdo buu toosu gelaya, waafihiisii baa u qabsanaya, dan markaa waa lasoo qaadayaa oo sidaasi ayaa lagu qaadaya. By netskii qeybtii koobaad weeyaan oo aynu u bixinay naydii drift nets. Waxay noogu xiga by seine nets, isaguna oo nooca labaada. Markaa seine netsku waxay kaga duwan yihiin iyada waxa jiidaya dooni. Had iyo jeerna seine netsku shabagyadiisu markaa way yaryar yihiin, baddaa la dhigaya. Markaa shabagaa markaa spaceka udhexeeya waa uu yaryahay. Mararka qaarkood seine netska waxaa la yidhaahdaa dooni keliya tawrma haysa ee laba doonyood baa labada hareerood ka haya. Kadibna markaa kalluunkii oo koox koox u socda ayaa, maadaama oo seine netsku sidii jawaanka oo kale uu yahay oo afkiina furan yahay, waa lagu xaadhaya. Marka mararka qaarkood wuu istaagayaa oo ma dhaqaaqaya, mararka qaarkoodna doontii waa ay soconaysa. Marka fishing boats, doonyaha kalluumaysanaya, with the help of dory boats, oo ay taageerayaan kuwa yaryari, spread out, waxay goglaan, the seine net, shabaga nooca seine netska la yidhaa, with small meshes, kaasoo markaa spaceka udhexeeya aanu aada u waaweyneyn, badii baa la dhigaya. Once the nets have been spread out, marka shabagii sidaa loo dhigo, the boat, doontu, may remain stationary, way taagnaanaysaa xoogaa. Once the net is full, marka uu markaa shabagii buuxsamana, it is hauled over, dib baa loo soo qaadayaa dee oo waa lasoo dalacayaa, and the fish, kalluunkiina, emptied onto the ship, kalluunkii baa lagu faaruqinaya, markabkii baa lagu faaruqinaya. Had iyo jeerna seine netska waxaa loo isticmaalaa in lagu qabsado kalluunka noocii aynu soo bixinay pelagic fishka ee ahaa ka laga hela ama ku nool meelaha sare ee badda ee aan gaadhin xagga hoose ee badda isagu. Seine netska markaa halkaa sawirkiisu waa ka inooga muuqda. Seining methodkii waa kaa markaa shabagii aad arkaysaan, doontiibaa halkaa ka jiidaysa, xaggaa kale casaankaana floating bay ka samaynaysaa iyo wuxuu u suurto gelinayaa inay sabayso oo aanay degin. Den markaa doontu way taagnaan kartaa, mararka qaarkoodna way dhaqaaqi kartaa oo waxay ku xidhan tahay kolba meesha kalluunka ay ka helayso. Waxay noogu xiga nooca saddexaad, isagana la yidhaha by trawl nets. Marka trawl netsku isagu waxaa loo isticmaalaa in lagu qabto eenaydii demersal fishka, kalluunka nooca la yidhahdo demersal fishka ee waaweyn, 1 ilaa 4 mitir gaadhaya. In this method of fishing, habkan kalluumaysiga, the trawler, trawlerkii wuxuu noqonayaa cone shaped bag. Marka waa shabag qaabkiisu u eegyahay sida masafka oo kale, masafta maaha, masafka oo kale ayuu samaysan yahay. Wuxuu ku dhejisan yahay markaa shipkiibuu ku dhejisan yahay. The upper part is kept by other bodies and lower part is kept by the waves. Marka xaggii sarena waxaa miisaanbaa haya oo xajinaya, kadibna xitaa raggii dusha fuushanaana sidoo kale iyaga maamulaya. Waxaa lagu sii daynayaa badii, kadibna markaas wuu xaadhaya ilaa xagga hoosu isagu gaadhaya. Marka trawler netsku meelaha qaarkood adduunka waa laga mamnuucaa. Sababtuna waxa weeyaan waxay dhibaato u geysanayaan xitaa sagxaddii hoose ee badda, oo haddii chemicals ay yaaleen way ku kicinayaan meeshii aayar yaalay. Waxa ay dhibaato sidoo kale u geysanayaan ecosystemkii xagga hoose badda ka jiray, noloshii isku xidhnayd ee badda, maadaama oo shabigii uu burburinayo mararka qaarkood coral reefska, khayraadka loo yaqaano kalluunka wixii ku noolaaya planktonkii. Marka trawler netska, shabagyada la isticmaalaya waxaa la yidhaha trawler. Mararka qaarkood xitaa markabka trawler baa isaga loo yaqaana, markabkan sida shabaga noocan trawl netska loo yaqaano. Marka the net is dragged by the ship, shabagan waxa jiidaya markabka. The trawl nets, Shabagii trawlka aynoo bixinay wuxuu ururinayaa kalluunkii. Marka wax ku filan uu qabtana, sufficient catch, the net is hauled in the trawler. Xaggii sagxaddaa loo soo qaadaya shabagii isagoo wixiiba sida, waxaana loo isticmaalaa baan idhi demersal fish. Marka trawler netiska iyo seiner netisku waxay ku kala duwan yihiin xagga shapeka, waa ay ku kala duwan yihiin xagga sidoo kale sizeka iyo inta ay leegyihiinna waa ay ku kala duwan yihiin oo trawlka ka weyn. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin kalluunka nooca lagu soo qabanaya. Midna waa kii badda u dhowaa, midna waa kii xagga hoose ku jiray. Sidaasi darteed labadoodu aad bay u kala fog yihiin. Tusaale fiican sawirkaasina waxa weeyaan trawlkii buu noqonayaa. Trawlkii sawirka sideedii ka muuqata shabaga noocaasa trawl la yidhaa. Waxay noogu xiga markaa nooca labaad, waxaa la yidhaha lining method baa isna loo yaqaana, lining method baa la yidhaha. Marka haddaynu netiskii saddexdaa qaybood usoo qaybinay oo aynu nidhi seiner netiskii, drift netiskii iyo trawlerkii, liningka isagana waxaynu u qaybinanaa laba qaybood. Marka labadaa qaybood ee liningka loo qaybiyaa isagana waxa weeyaan waa short line iyo long line, mid gaaban iyo mid dheer. Mararka qaarkood short line halkaynu ka leenahay waxaa la yidhaahdaa hand line baa loo yaqaana. These are, kuwani waxa weeyaan, very strong and long ropes, waa xadhko awood badan oo dhaadheer, which carry, kuwaasoo sida, hundreds, boqolaal, of baited hooks, dabino ay ku jiraan wixii soo jiidanayay kalluunka. Baitku waa waxa weeyaan tusaalehaan oo kale wuxuu kalluunku jecel yahay baa afkii hore loo gelinaya. Hookguna waa shay sidaa usoo xoodan oo dabina oo qabanaya kalluunkii wixii soo jiidanayay, sida waxa cuntaduu jecel yaha loogu dhajinayaa, waanu soo xoodan yahay, marka uu qabanaya. Two types of commercial lines. Laymanka noocan lineka la yidhaa laba nooc baa jira kuwa ganacsiga ee modernka: short lineka oo mararka qaarkood hand line la yidhaa iyo long line. Maxay ku kala duwan yihiin? Short lineku isagu waa line markiiba kuu qabanaya uun hal kalluun, isagana hal bait baana ku xidhan marka. Laakiin long lineku isagu waa uu dheer yahay, waxaa laga yaabaa inuu intaasoo kilomitir yahay, ilaa 19, 24 kilomitir. Wuxuu leeyahay hooks aada u fara badan, xagga hoose baddaa la geynayaa. Bal haddaba aan eegna short lineska. Waxaa la yidhaha haul linesna waa loo yaqaanaa. Haulingkuna waa marka wax lasoo jiidayo. Waa a line kaasoo leh a single pointed hook, dabin, hal dabin buu leeyahay, which is baited, kaasoo markaasi wixii yaraayee wax soo jiidanayeyna leh ee baitka ahaa ama cuntada yar ahayd. It is cast onto the water, biyaha lagu tuuraya, from the deck by fisherman. Ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa isagoo dee doontiisa yarayd fuushan tuuraya, hal kalluun baanu markiiba qabanaya. Marka isagu markaa waa dee badanka waxa weeyaan wax badan ma qabto. Long lineku isaguna waxaa la yidhaha trawl lines baa la yidhaha. Trawl waan garanaynaa, isagu wax badan buu qabanaya, waa sidii shabagii trawlkiiyo trawl lines markaa waxaa loo yidhi maadaama wax badan uu soo qabanaya. Marka linekaasi waa 19 ilaa 24 kilomitir oo markaasi 300 ilaa 400 oo hook baa ku dhajisan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inuu ilaa 400 oo kalluun halkii marba qaban karo. Markaaba waa laga dejinaya, haddana waa lagu celinaya. Dee meesha hoose baddaana la geeya ilaa 122 mitir hoosa. Marka dambe uu soo qabtana xaggaasi kor baa la keenaya. Marka short lineka ama hand lineka, short lineka haul line ama hand linena waa la yidhaa. Tirada uu qabanaya way kooban tahay, hal hook baana ku xidhan, hal kalluun baanu soo qabani. Long lineku isagu trawl linena waa la yidhaa. Dee dherarkiisii aad buu u dheeryahay, ilaa 24 kilomitir buu gaari karaa. Inta dabina ku xidhanna waa ilaa 400, oo 400 oo kalluun ayuu soo qaban karaa. Hoostiina waa la geynaya. Marka lining methodkiina labadaa qaybood baynu u qaybinana. Sawirkaasina waxa weeyaan midina waa naydii short linekii, midina waa long linekii ayuu noqonaya. Waxay noogu xiga markaa qaybta u dambaysa waa fishing by traps, waa iyadoo la kaluumaysanayo dabin la isticmaalayo. Marka dabin markaan leenahay kani isaga mararka qaarkood baskets baa la isticmaalaa. Often, badanaa, large baskets, salado waaweyn, are lowered into the shallow coastal waters, ayaa waxaa la dhigaa meelaha biyaha xeebuhu ay guntoodu gaaban yihiin. Waxaa kaloo la dhigi karaa baduun maahe, mararka qaarkood meelahan webiyada oo kale. Maalin laba la cishaa laga maqnaanaya, aakhirkana markaa waa lasoo qaadaya. Sawirka halkan nooga muuqdaana inoo sheegi doona aynu arkana. Meelaha lagu isticmaalo waa dalalka adduunka horumarayna qaar isticmaala u jir, laakiin waxay u badan yihiin badanka naydii dalalka aan dhaqaalaha badan haysan. British Columbia oo Western Canada ayaa salmon fishka sidan ay ku qabaan, oo inagii soo nidhi salmon fishku wuxuu sameeyaa migration buu sameeyaayo, wuu haajiraa. Sidaasi darteed xilliga uu beedka dhigaya intuu badda iskaga taga ayuu biyaha fresh water kaa tagaa, sida lakeska iyo riverska iyo streamska kale, halkaas soo dhiga. Marka Xiliyadiisiina waa la bartay xilliga uu noqonayo. Marka dabinadan ayay usii dhigaan noocan trapka la ydhaa, isagoo iska socda ayuu gelaya. Waa ka halkaa inooga muuqdaan. Marka by trapkii isaguna sawirka halkaa inoogu yaala ayuu noqonaya, trapkii buu noqonaya, waa basketkii iyo sidoo kale nooc kaleo isaguna shabago laakiin dabina. Waxay noogu xiga nooca kale waxaa la yidhahdaa isagana whaling baa la yidhahdaa. Whale, whaleka waxa lagu tilmaamaa waa xayawaan badda ku noolo, weliba waa xayawaanka badda ku nool ee ugu weyn, waa alxuut ama nibirigii buu noqonaya, waana xayawaan naasleeya, is a marine mammal, waa naasley badda ku nool. Waxaana la yidhaha waa largest of all creatures in seas and ocean. Badaha yaryar iyo badweynadaba waa noolaha ugu weyn ee ku nool. Marka isaga markaa it is done mainly in Southern Ocean around Antarctic. Systemkan loo soo qabsanaya ee loo soo ugaadhsanayo nibiriga ama xuudka ayaa waxaa la yidhaha whaling. Waa the process of catching the whales is called whaling fishing. Marka whaling fishingka meelaha lagu isticmaalaa waa badan Antarcticada ee Southern Oceanka loo yaqaano ayaa ugu badan meelaha laga soo qabsado. Marka whaleka qabsashadiisuna ma fududa dee, adu bal qiyaas, waa intaasoo milyan, waa intaasoo tan ayuu noqonaya. Marka mana qaban karaan maraakiibtan yaryar ee trawlerska iyo seine netska sida. Waxaa jira waxa loogu talagalay maraakiib waaweyn oo loogu talagalay baa jira oo xitaa qabanaya oo jarjaraya oo qasaacadaynaya, saliidiisiina hagaajinaya. Very huge. Marka catching whales is very dangerous. Very huge ships, maraakiib aad u waaweyn, catch, ayaa qabta, the whale, xuudka nibiriga, which are equipped, kuwaasoo ku qalabaysan. Maxay ku qalabaysan? Qalabkii jarjarayay. Cut the whale's whole body, dhammaan jidhkiisii oo dhan way jarjarayaan, qaybay u jarjarayaan. Marka wuxuu ku qalabaysan yahay horta marka koobaad harpoonkii, birtii weyneyd ama qorigii lagu ridayay ee lagu soo qabanayay. Marka bahal biro oo weyn oo sidii qorigoo kalea lagu ridaya. Marka bahashaa lagu rido ee ay gasho, hook weynna way leedahay, ayaa lasoo jiidaya. Kadibna markaa marka lasoo qaado sagxaddii baa la keenaya, sagxaddii baa lagu jarjaraya. Kadibna saliid badan buu leeyahay. Blubberku waa fat. Markaa dux aad u badan oo fat uu leeyaho, dee oil baa laga dhigayaa, waa la process garaynayaa, meatkiisiina waa la jarjarayaayo, waa la qasaacadaynaya. Marka waxaasoo dhan waxaa wata very huge shipkaasi, marakabka aadka u waaweyn baa waxaasoo dhan wata, inuu dilo oo qalabkii lagu dilayay wataa, kii soo qaadayay xagga markabka dul keenayay, qalabkii jarjarayay, qasaacadaynayay, wixii oo dhan. The whale fats, markaa saliidda xuudkana, are used, waxaa loo isticmaalay, in the manufacture of soaps, in laga sameeyo saabuunaha, margarines, subagyada kala duwan, and various lubricants, iyo xaydhaha ayaa loo isticmaalaa in laga sameeyo. Marka whalingku isaguna waa systemkii ama habkii fishing methodka loo soo qabsado whaleka weeyaan. Meelaha laga soo qabsadaa waa Southern Oceanka, waana khatar badan tahay. Maraakiib waaweyn baa la isticmaala oo ku qalabaysan harpoonkii lagu tooganayey, qalabkii jarjarayey, kii qasaacadaynayey, kii fatskiisa u bedelayay marka dambe saliid caadi oil. Waxaana loo isticmaalaa in laga sameeyo saabuun iyo markaa subagyo kala duwan iyo xaydho kala duwan iyo saliido duxo kala duwan. Okay, waa kan markaa sawirka halkaa inooga muuqda. Waxa weeyaan whalekii oo lasoo qabtay oo la dalacay gebigiisiiba ayaa halkaa inooga muuqda, waa idinkaa arkaya. Tanina waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa naydii whale harpoon baa la yidhahda, waa bahasha lagu toogtay lagu soo qabto. Sawir kalena waa kaa isaguna ka muuqda. Waxa weeyaan waa tii lagu tooganayay ee lagu soo qabanayay xuudka, whale harpoon ayaa loo yaqaanaa, halkaasay nooga muuqataa. Waxay noogu xigtaa qaybtaasi. Haddaynu whalekii kaga baxno, waxaynu geli doonaa iyadana fishing in Somaliland. Marka iminka waxaynu soo dhiganay qaybtan iminka aynu kaga soo hadalnay ugu muhiimsan intaynaan bilaabin fishing in Somaliland. Waxa weeyaan ee ugu muhiimsan aynu soo dhiganay waa types of fishing methods, waa hababkii kala duwanaa, types of fishing system, inshore iyo offshore, types of fishing methods koon laba u qaybinay, traditional fishing iyo modern fishing. Marka traditionalkii baynu u qaybinay dhowr qaybood oo aynu tusaale ka soo qaadanay, sida herbiski iyo barrierski iyo harpooningki iyo basketkii. Modern fishingkiina waa net iyo line iyo trap. Whalingkuna isaguna waa exceptionalo, waxa weeyaan waa mid hab systemka lagu soo qabsado whaleska. Whaleska systemka lagu soo qabsado ayaa uu noqonaya, whaleska systemka lagu soo qabsado ayaa uu noqonaya. Marka iminka waxay inoogu xigi doonaa waa fishing in Somaliland, ka kalluumaysiga Somaliland. Marka Somaliland kalluumaysigeedii baynu galanaa, maadaama qeyb ay ka tahay syllabuskeena, weliba very important oo muhiima. Waxaa inoogu horeeya location, coastal length and EEZ. EEZ waxa weeyaan, waan arki doonaa, exclusive economic zone baa loo yaqaanaa. The Somaliland coast lies north of the equator. Xeebaha Somaliland waxay dhacaan waqooyiga dhulbadhaha. Latitude-ka ama dhigaha u dhexeeya 100 degree north Iyo latitude-ka 110 degree north. Marka latitude ahaan waxay dhacdaan coastigeenu 100 ilaa 110 degree oo xagga northern hemisphere-ka latitude-kii. Xagga longitude ahaan loolkana waxay dhacaan 43.15 degree east iyo sidoo kale markaa 49 ama 490 degree east in the Gulf of Aden. Okay, way it stretches, waxay fidsan tahay 850 kilometer. Xeebteennu waa 850 kilometer. Waxaa jirta waxa la yidhaha exclusive economic zone oo ah economic exclusive zone waxa weeyaan waa area dhaqaale ahaan u khaasa Somaliland. Marka adduunka heshiis baa la galo. 1982gii ayaa United Nationku heshiis iyo shir la sameeyey. Waxaa loo qoondeeyey Somaliland dhul 70,000 oo square kilometer inay ka kaluumaysan karto oo iyadu loo qoondeeyey, laakiin dherer ahaan xeebihii waa 850 kilometer. Marka insha Allah casharka halkaas aynu kusii wadi doonaa xiisada dambe. Waxaan idiin rajaynayaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.